Sheekadan waa sheeko xaqiiq ah, waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, Carcar. Sheekada waxay ku saabsan tahay nin Sacuudiyaan oo kasoo jeeda Carcar. Ninkan waxaa la dhalatay afar walaalood. Afarta walaalood dhammaantood way guursadeen ilaa marka laga reebo asaga. Dadka mar walba waxay weydiiyaan ilaa hadda sababta uu guursan la'yahay. Aad iyo aad ayuu u necbaystay su'aalahaas tirada badan oo ku saabsan guurka, xitaa ma jecleen inuu guursado. Reerkiisii dadka kaleeta markay arkeen ninkan in la weydiin karin wax ku saabsan guurka ama afaarahaas aan loo soo qaadi karin, marka dambe faraha ayay ka qaadeen. Dhowr isbuuc kadib waxaa lagu casuumay aroos. Badanaan Carabta waxay leeyihiin caadi ahaan marka aroos ay leeyihiin nimanka iyo naagaha in laba meel arooska ay ku kala dhigtaan. Arooska marka qaybta ragga waxaa lagu qabanaya meel magaalada aad iyo aad ugu baxsan oo weliba dhankaas iyo saxaraha ah. Asagoo waddada kusii socda wuxuu maqlay naag kheylinaysa kuna kheylinaysa, "Fadlan i caawi, fadlan ha iga tagin." Ninkii waa isku dhex yaacay, waxuu sameeyey waaye. Kadibna qur'aan iska daartay gaarigiisa dhexdiisa. Mar alaala markuu sii socdo bakheeladu way sii siyaadaysay. Kheylada ma ahayn mid istaagayso, "Fadlan i caawi, i badbaadi." Mar alaala markuu kheylada maqlana banaanka saas u fiiriyana, waxa keliya uu arkaya waxay ahayd yeey. Ugu dambeyn aroosku imaada, qaar ka mid ah dadka arooska jooga arrinta kusoo dhacday uu uga sheekeeyey, wax saas samaysan kasoo qaadeen. Maalinta xigtay wuxuu uga sheekeeyey qaar ka mid ah saaxiibadiisa, kadibna waxay go'aansadeen inay aadaan meesha weliba maalin cadey. Si kastoo naagta u raadiyaanba wax raad oo ayada ay leedahay meesha way ka waayeen ilaa raadka yeyda ma ahane. Hal isbuuc kadib saaxiibka wuxuu aaday meel majlis ah oo masaajidka. Dadka meesha fadhiyan wuxuu ku dhahay, "Waxaa rabaa inaan guursado." And then dadka dhan way la fajaceen, dhammaantood way ogaayeen ninkan in afaaraha guurka aad u necbaa. "Adiga iyo guur waa kaafiya kala dheeri," ay dhaheen. Wuxuu dareemay inay wax ka khaldan yihiin, kadibna wuxuu go'aansaday inuu u aado wadaad ama shiikh si micnaha arrintiis wax ugu soo ogaado. Shiikhii ayuu u tagay, sheekadii dhan ayuu ugu sheekeeyey. Wuxuu dhahay, "Guurka aad ayaan u necbaa, aad ayaan ugu caroon jiray markii qof uu ila yimaado arrimo guur ku saabsan. Maalin maalmaha ka mid ah anoo kusii jeedo aroos, weliba xili haween ah, waxaan maqlay naag kheyladeeda kuna kheylinaysa, 'Fadlan i caawi.' Waxa keliya aniga ii muuqdana haweenkaas markaan dibadda fiiriyo waxa uu ahaa yey. Maalmo uun kadib waxaan go'aansaday inaan guursado. Fadlan ii sharax waxa igu dhacaya." Wadaadkii aad iyo aad ugu qoslay una sheegay waxa ku dhacay asaga. Wuxuu ku yiri, "Waxaa kuugu lifaaqnaa jin, jinkaasoo kuu diidanaa xataa inaad guursato. Jinka wuxuu ku nacsiiyey guurka, weliba jinkana wuxuu ahaa mid naag ah. Haweenkaas way kula socotay. Yeyda waxay aragtay jinka ku daba socda adiga. Waxaa la og yahay in jinku aad iyo aad ugu baqayo yeyda, sababtoo ah yeyda waa xayawaanka keliya ee dili kara jinka. Markaa kheeladeeda maqlaysana yeyda ayaa ka shaqaysanaysay. Hadeertaan xur ayaa tahay, qofkaa doonta waa guursan kartaa. Sababta hadda u go'aansatay inaad guursatana waxa waaye waxaa ka xorowday jinkaas." Sheekadan waa sheeko xaqiiq ah, weliba TV-yada qaar oo Sacuudiga laga soo deeyey, ma ahan midaan ani iska keensaday. Waayan dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay aamini waayaan jinka. Idinka way idiin jeedaa, laakiin anaga ma arkayno. Taas waa mar walba lagu dhaho guriga adoo qaabana kaliga ha joogin, markaa seexanaysa kaliga adoo qaaban ha seexan. Waxaasoo kaleete waxaa laga yaabaa naag jini ama nin jini inay ku milicsadaan like saas. Marka ani afaarahaas inaa kasii hadla ma jecli. Wabilaahi towfiiq. Sheekada hadday ku cajibisay, kuwa kaleeto waa hayaa masoo fasaxa, comment igu soo qor insha Allah.
Yacni hebele waa loo uureeyaa, waa loo wasaa. Ilmahan yaa iga dhala marka waayo isagoo halkan taagan. War yaa Ilaahay yaqaan, arbaabaana la tuminaa jirto. Ninkayga hadduu jilicsan yahay xataa ma soo hadlay, waa xishoon lahasaanaa dhihi lahaa, ma ogtahay? Laa ilaaha ila Allah. War xariifkan anaa ka warhaaye, hadallada dambeetaha ku hadlin. Yaa Ilaahay yaqaan, anigii bay xataa dhiiqa isii gelinayaan. Hebelkaa booska ninka la dhahayo, walaalow gacaliyow, adaa jilicsan, aniga dib dambe kulama soo hadlay. Waxaa hadda halkan kuugu soo galay inaan kuula hadlo, kuugu soo galay. Abow quruxow, qurux quruxow, indhaha isku heeneynaa, indhaha aa isku heeneynaa ani adi. Wasalaamu calaykum. War maysan ahayn deelma adeerayaal. War yaa Ilaahay yaqaana, aanu kii horena arbaabka iigu soo gargaraacay, qub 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 qub, inuu iga daraysto. Wuxuu is yiri gurigan kala tuur, way u suurtageli weyse, waa iska baxay. Adigii maa kusoo xigsaday. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War anugu qabiil shaqadayda ma ahan, qabiil shaqadayda ma ahan. Cabdi idin dhashay hooyadiinba nacalaa ku taale. Heexay qurxo hee.
Wallaahi bilaa yaariid baa taagana. Maxaa abtiyaal kaaga dhigay Habargidir? Maanta hadaysa Habargidir abtiyaal aysan ii ahaan lahaayeen, cayr habar ajiya waa shaqaysan lahaa, waa adeegan lahaa. Wallaahi 100 wejiyaa lasoo bixi lahaa social media, 100 weji, sababtoo ah walaalkaybaa idaawanaya, habarirtaybaa idaawanaysa, ya abtigaybaa idaawanaya. Ceeb, ceeb, maba hadli kariba. Waxaana soo wada raadsanaya, waxaana xishoonayno, rajo lahayn waaye. Magaca Hawiya annagana ku ixtiraamayna, ku xushmaynayna, uga aamusana. Ka waran nacallaa ku taale. Waxaan yaa naga qabsado? Waxaan yaa naga qabsado? Yaa naga qabsado? Waxaan yaa naga qabsado? Waxaan yaa naga qabsado? Ya Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. War heedhe, Ilaah baa inku dhaariya, Soomaali Maxamedey, intaa fariisataan oo soo kacdaan oo fariisataan. Shalay toolaba social media waa ku jira, waa lay daawan jiray. Qof cusub oo hadda soo galay maa ahay. Qof cusub sida gabadhii albi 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 ye ninka ahaa videoga lasoo dubto, qof cusub ma ahay. Miihi qof cusub hudaa ahay. Marka aniga viewsa isoo galay, dalaq isoo dhalay, viewskayga sida laiskaga celiyo waa aqaanaa. Ani views layguma soo qaldayo, no, layguma soo qaldayo, layguma soo qaldayo. Dadka irsaaqada laga cuno hala raadsado, okay? Ani ha layga dhamaado, ani ha layga dhamaado, ani ha layga dhamaado, please and please. 100 gabdhood oo social waxa dhex wareegaya qabiil ka hadla iskiin, haddaa iisoo ataagaraynaysan, welcome, waa iska celin karaa. Qof afka balaara wuxuu igu yaalaa inaa karbaasho dadka karbaasho, laakiin qabiil hadday tahay sheekada, no way. Oo kula hoosa kaala dagaalami karaa, laakiinse indho ani inta meesha kuusoo fariisay igama sugaysaan inaa afka inta ka hadlo qabiil, inaa ka hadlo oo dad caayo igama sugaysaan. War nin baa isqabsanay, 100 baa YouTube-ka soo fariisatay oo aniga i difaacaysa, oo aniga ima difaacayaan. Qaarkood shalay bay isoo caynayeen, runta idiin sheegaya. Anige ya difaac waxooda maysan ahayn, viewsay raadsanayeen. Ya habelkey boos wuu soo galay. Markuu soo galay, anugu wuxuu iskaga kay dhigayay inuu ragga kaleeto. Waryaa, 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 yaa naga qabsadaniyahow walaalow gacaliyo. War madaxayga anaa iskale. Waxaa layidhi meel walba joogta se u egtahay laysku ekeysiiya. Ishan haddaa meesha joogta, isha hadaa isha layska tuuraa la dhahay. Ya Soomaaliya markaa jooga, ani xijaabkayga waa xiran jiray. Yurubaa imaada, waabaa jawigaa lala qaataa. Warbaan miyaa walaalayaalow? Jawigaaga la raac. Yurub haddaad timaadid, isha astur ma wiiga maalinta iga tusta inaa madaxayga qaawiyo, waa soo qaawinaa. Maalinta iga tusta inaa madaxayga khamaar soo xirta, waa soo xiranaa. Wax aa iga bedeli kartaan haba yaraatee ma jirto. Ani yaabo maxaa dhahaa? Yaabo fasaxda ah te horta wada qomaatiin, qalbigaana adihiin. Yaa islaanaa tahay ay soo qorayaan. Diinta madaa wakiil iiga ah? War diintu horta diinta wallaahi intaa ka bartay, intaa ku jirtaan kama taqaanaan, sababtoo ah diintu waa nasteexo inaa qofta.